Gobolkan annagaa iska leh, Xasan Sheekhna iskama leh, Mahad Sheekh, Mahad Salaad iyo Mahad Karatayna iskama leh. Hadaf kasta oo maaragtay gobolkeena iyo dadka deriska aan nahay lagu burburinayana.
Dagaalka maanta ka dhacay Beled Xaawo maxaa khasaaraha ka dhashay, guddoomiyaa noo sheegi karta?
Khasaare shacab baa jiro oo hobiyaal magaalada lagu garaaca jiro.
Waaya, xaaladdu waa sidee hadda marka magaalada?
Magaaladii iyo deegaankiina hadda alxamdulilah annagaa gacanta ku hayno. Sidii ay doonayeen waxba uma suuragelin.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa goordhow ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhinacyada ayaa guulo kala sheegtay, waxaana Jubbaland ay tilmaamtay inay si buuxda haatan gacanta ugu hayso degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halka Cabdirashiid Janan oo qaar ka mida warbaahinta la hadlana uu eedo xoogan u jeediyey maamulka Jubbaland. Hadda waxaa qadka si toosa ugu jira guddoomiyaha gobolka Gedo ee Jubbaland oo aan ka wareysan doono xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolkaasi. Guddoomiye, kusoo dhawow Ogaal TV. Waxaa faahfaahin kooban naga siisaa dagaalka ka dhacay Beled Xaawo.
Walaal, waa mahadsan tahay. Beled Xaawo ciidamo halkaa ku sugan oo kala duwan oo ciidanka federaalka ah oo ciidankii annaga aan waktiga dheer kusoo bixinay oo gobolkan xoreeyey oo la doonayay in waktiga dheer oo halkaan aan ku sugnayn deegaanka iyo dadka lagu weeraro, oo aan wadahadal dheer kadib isla fahnay in dhibaato gobolkan aan laga samaynin, ayaa waxaa lagu soo dhex tuuray nin qaswado ah oo Mahad Salaad iyo Mahad Karata iyo Shabaab dhaman ay ka dambeeyaan ay deegaanka usoo direen, islamarkaana la doonayo hadaf Shabaab iyo hadaf dowladda Masar oo gobolkan saldhigyo looga doonayo oo la rabo dowladaha deriska aan nahay oo wada shaqaynta wanaagsan naga dhexaysa in lagu burburiyo, dagaal lagula gala la doonayo ayaa halkan loo soo diray. Dagaalkii
Yaa ula jeedaa marka, guddoomiye, Mahad Salaad iyo Mahad Karataay ninkay soo direen yaa ula jeedaa, guddoomiye?
iyo Habkii ay doonayeen uma dhicin oo waa la iska difaacay.
Guddoomiyow, yaa ula jeedaa ninka qaswadaha ku tilmaamtay ee Mahad Salaad iyo Mahad Karataay ay soo direen?
Walaalo, waa wasiirkii hore ee wasaaradda amniga dowladda Jubbaland ahaan jiray oo aaminsan dadka xabadda iyo maaragtay in xabadda wax lagu noqdo aaminsan ayaa marka hadafyo kala duwan oo dowlado qaar in halkan laga siiya la rabo iyo hadaf argixisada kooxda Al-Shabaab ayaa ma aragtay halkan loo soo diray. Dagaalkii labaad baa hadda maanta socdo, mana uusan ku guuleysanin oo alxamdulilah waa ka difaacnay shacabkeena.
Waxaa la soo warinayaa dagaalka maantay inaad adinku qaadeen oo aad ciidamada dowladda weerarteen. Warkaasi maxaa ka jira?
Walaalow, ciidankaas waa ciidankeeni, ciidankaan weerarayna ma ahan, mana naga mud inaan weerarno. Annagaaba maaragtay saan hore kugu sheegay, waa ciidankii annaga aan waktiga dheer soo gelinay oo meesha maanta ay joogaan soo gaarsiinay weeye. Marka laakiin hadda naftarkeedana ma doonayno inaan maaragtay aan weerarno, laakiin hangaralaa soo dhex fadhiistay oo deegaanadii iyo dadkii ummadii rabo in dhibaateeyo oo maaragtay hadafyo kala duwan oo dowlado kala duwan iyo argagixiso u shaqaynayo baa meesha madaxa lasoo galay. Aad baan uga xunnahay. Waxaan ognahay saraakiishii ciidankaa gacanta ku haysay naftarkoodu in maaragtay ogolaashahooda iyo ogaalkooda uusan ku imaan oo awaamiir iyo aragti Mahad Salaad oo aan garanayno oo Al-Shabaab ah usoo dhiibay ayuu meesha ku joogaa. Marka mana uusan guuleysan doono insha Allahu tacaala hadafka beenta oo meesha uu ka leeyahay.
Waxaa soo hadal qaaday hadaf dowladda Masar ay leedahay baa laga fulinayaa gobolka Gedo. Muxuu yahay hadafkaasi dowladda Masar ay leedahay ee aad tilmaami kartaa?
Walaalo, hadafkaas waad garanaysaa, waa hadaf la wada ogyahay, Soomaali oo dhan ay og tahay, oo in dowladaha deriska aan nahay oo wanaagga iyo wada shaqaynta iyo derisnimada naga dhexayso in lagula diriri la rabo, in gobolkan Gedo iyo Hiiraan iyo goboladan in Xasan Sheekh uu uga doonaya in talisi uga sameeyo, adoo isagoo maaragtay cawaaqibta iyo dhibaatada arrintaas keeni karta uusan ka fikirin in maaragtay shacabkeenii lagu dhibaateeyo. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Xasanna haddee Waa nin hadafyadiisii iyo wuxuu ka shaqaynaya oo dhan ummadda Soomaaliyeed uu ku burburinayo waaye, mana aqbali doono hadafkiisa beenta insha Allah.
Xasan, waxaad ula jeedaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma waxaa ka wadaa hadafka Masar ee aad tilmaamayso? Masar ayaa rabtay Etoobiya inay uga duusho gobolka Gedo, saas mayaa ula jeedaa?
Walaal, barnaamijkaas waqti dheer buu soo socday, waana shay macluuma oo la ogyahay. Marka annaga gobolkan annagaa iska leh, Xasan Sheekhna iskama leh, Mahad Sheekh, Mahad Salaad iyo Mahad Karatayna iskama leh. Hadaf kasta oo maaragtay gobolkeena iyo dadka deriska aan nahay lagu burburinayana mana ka suuragelayo, mana aqbalayno. Waxayna kala kulmi doonaan jab iyo cawaaqib xumo haddii Ilahay idmo.
Waaya, dagaalka maanta ka dhacay Beled Xaawo maxaa khasaaraha ka dhashay, guddoomiyaa noo sheegi kartaa?
Walaalow, khasaaraha ilaa hadda ma aanan tirikoobin, ma aanan tirikoobin. Marka waa tirikoobi doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Khasaare shacab baa jiro oo hoobiyaal magaalada lagu garaaca jiro. Markii aan soo ogaano aan tirikoobnaana aan maaragtay usoo gudbin doonaa saxaafadda iyo ciddii markaas xaq u leh.
Waaya, xaaladdu waa sidee hadda marka magaalada?
Xaaladda hadda way degan tahay, xabadda daqiiqado ka hor ayay istaagtay. Marka magaaladii iyo deegaankiina hadda alxamdulilah annaga gacanta ku hayno. Sidii ay doonayeen waxba uma suuragelin insha Allahu tacaala. Aswadahan Mahad Karata iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh ay soo dirsadeenna deegaankan waxba ma gaarsiin doono, waan ka difaacaynaa, waa waajibka annagana saaran oo shacabkeena aan ugu dhaaranay. Insha Allahu tacaala waa ka guulaysanaynaa.
Waaya, guddoomiye Cabdirashiid Janan oo hadlay waxa uu idinku eedeeyey Jubbaland oo Al-Shabaab kaashanaysaa inay soo weerartay. Adna hadda waxaa ku celcelinaysaa Mahad Karataay iyo Mahad Salaad baa soo diray. Marka is-eedeyntiina ku aadan in labadiina midba midka kale Al-Shabaab uu kaashanayo, arrintaasi dadka shacabka maxay u horseedi kartaa?
Walaalow, hadalka xaqiiqadiisa waa garan kartaa. Cabdirashiid asalkiisi iyo aas-aaskiisi meeshuu ka yimid anaa aqaano, waana kuu sheegayaa. Koox kastoo argagixisa oo dalkan Soomaaliya ka aas-aasantay oo dhan buu kasoo shaqayn jiray. Itixaad buu ahaa, Al-Shabaab buu qayb ka ahaa. Ku jiritaankiisa dowladda Jubbaland wasiir kasoo noqdayna waxay ahayd hadaf madaxtinimuu doonayay, laakiin hadafkii shabaabnama kama tanaasulin. Mahad Salaad idna asagana sidoo kale weeye, waad garanaysaa intuu soo maray. Aniga laakiin waad i taqaanaa, nin wadaad oo culamo ah oo Ahli Sunna Waljamaaca oo argagixisnimo iyo waxaas midna aan looga baqayn inaan ahay. Marka siiradanada iyo tilmaantanadaad ka garanaysaa in cidda Shabaab kaashan karto oo maanta lagu eedayn karo cidda ay tahay halkaasa ka garanaysaa. Cabdirashiid iyo aniga siiradanada gadaal u raac, cidda Shabaab kaashan kartana halkaasa ka dhexelaysaa.
Waayahay, dadka gobolka Gedo waxaa la sheegayaa inay xaalado adag wajahayaan, buundooyinkii ay go-an yihiin, meelaha qaar abaaraa laga soo sheegayaa. Xal aan ahayn inaad ku dhex dagaalantaan ma weydan, guddoomiye?
Wallaahi aad iyo aad baan arrintaas wakti badan isugu daynay inaan ka maadsano inaan arrintaas aysan dhicin. Haddii mar haddii lagu soo weeraro adoo deegaankaadi joogo, mas-uul deegaankaadi u ah, shacabkaagii hadaf ay diidan yihiin oo deegaankii aan dana u ahayn, buundooyinkii gobolkaana jaban saad u garanayso go'ay, Baardheere iyo Buurdhuubo, Luuq baa si dirqis ah Ilaahay ku badbaadiyay subxaana wa tacaala. Marka in dadkaas xabad inta loo soo xawilo oo marka maanta intaanu dhibaato ah la gaarsiiyo, wallaahi aad iyo aad baan ugu xunnahay.
Waaya, guddoomiye, waxaa nagu maqaalaa in ka maamul ahaan aa xirteen qaar ka mid a garoomadii gobolka Gedo oo garoonka degmada Doolow uu ka mid yahay. Arrintaasi soo caqabad kuma ahan shacabka gobolka?
Walaal, waa mahadsan tahay. Garoonada annaga ma aanan xirin, inaan xirnan annaga awood uma lihinba. Dowladda federaalka ayaa xiri karta, ayadaana xirtay. Hawadii Soomaaliya oo Nairobi laga xukumi jiray oo ECO ay xukumi jirtay oo maanta loo soo wareejiyay awoodeeda dowladdii Soomaaliyeed oo la rabay shacabkii Soomaaliyeed iyo danahooda inay u adeegsadaan, in maanta maalin walba la xayiro, maalin walba hawadii la xiro, wallaahi aad iyo aadaan ugu xunnahay oo intaanu dhibaato dhacaysana loo soo xawilo. Marka wax hadda maanta intaanu dhibaato ay noogu dhacayaan oo shacabkanagu loo xabadaynayana ma ahan wax ayagu ay dow u leeyihiin.
Waa wax ma aragtay ka baxsan institutionka dalka ee lagu maamulayay, waa shakhsiyaad rabitaankooda oo aniga aan aaminsanahay dowlad dhiskii Soomaaliyeed oo 30-ka sano lasoo yegleelay in maanta dib god loogu ridayo inay tahay, laakiin wax kale oo hadda hadaf oo aniga aan ka garanayo uusan jirin. Dalkaana dowlado kale laga iibsado. Waxaad garanaysaa in iskuulaadkii shacabka Soomaaliyeed la iibsaday, waxaad garanaysaa dhulkii danta guud in la iibsaday, waxaad garanaysaa qubuurihii dadkii ahlu qubuurka ah in lasoo faqo banaanka loo soo saaray. Marka waa dowlad magaceeda la wato, laakiin shacabkii Soomaaliyeed lagu xaalufinayo oo magacoodii lagu dilayo oo lagu baabi'inayo jiritaankii ummadda Soomaaliyeed, oo aad moodid dhulkan la iibsanayo wax ka weyn inay jiraan oo dalka Soomaaliyaba in qolo kale laga iibiyo oo magacii laga bedelo oo dowlado kale in la siiya. Aniga taas ayaan aad uga baqayaa. Meelo dhow dhow maa wax aniga ii muuqdo. Insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeedna gobonimadooda way u dagaalami doonaan, mana la iibsan karo, mana ma aragtay dowlado kale lagama iibsan karo. Insha Allahu tacaala waana difaaci doonaa haddii Ilaahay.
Waaya, adinka dhankiinana waxaa laydinku eedeynayaa in dowlado kale ay idin garab siinayaan oo Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraad ay ka mid yihiin. Taasi marka laga soo tago eedeyntaas ku jeedinaysaan, maxay tahay fariinta ugu dambeyso aad diraysaa, guddoomiye?
Walaalow, annagu dowlado annaga na caawinayo ma jiraan. Dowladdii dowlad ahaan Soomaaliya maanta ugu xisaarnayda waa tan dalkii burburinayso. Marka annagu waxaan isku filanahay shacabkeena iyo annaga. Cid kasta oo gardaro noola timaado go'aan baa laga gaaray. Waxaad garanaysaa in gobolkan dadkiisii ay bilaabeen sidii makriga iyo dhibaatada Muqdisho loogu soo mareegay iyo kuwa dabadhalifiyaasha ah oo dadkaan raba inay iibsadaan. Waxaad garanaysaa ninkaan hadda maanta lasoo xawilay, hadda ka hor dowladdii Farmaajo xilligeedii ciidamadii Daraawiish Jubbaland oo asaga wasiirka amniga u ahaa iyo shacabkii intuu iibsaday lacag dhowr milyana laga siiyey inuu yidhi maqaaxidii anaa soo xiray. Maantana wuxuu doonayaa in maqaaxi kale shito oo haddana iibsado. Marka dad maalin walba rabo inay shacabkii iyo deegaankii iibsadaan oo sidaas ka shaqaynaya, laakiin dan dalkan iyo deegaankan midna aan wadin, lama aqbali doono. Xaqiiqada dhabta ah iyo sida rasmiga ayayna wax u dhammaan doonaan haddii Ilaahay.
Waa mahadsantaa, guddoomiye. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland oo qadka teleefonka iigu warramayey kana warbixinayay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo, gaar ahaana dagaalkii maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.